Gudoomiyaha gobolka Sanaag iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo isugu jira taliyaha ciidanka booliiska gobolka Sanaag, saraakiil ciidan iyo weliba qaar ka mid a isuduwayaasha wasaaradaha gobolka Sanaag ayaa gaadhay degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag. Wafdiga oo deegaano badan oo ka mid a gobolka Sanaag kormeer ku soo maray waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka degmada Dararweyne iyo guddiyada nabadgelyada deegaankaasi. Wafdiga badhasaabku hogaaminayo markii ay soo gaadheen deegaankaasi waxay kulan la qaateen guddiga nabadgelyada iyo maamulka degmada Dararweyne. Maxamuud Xasan Saleebaan, maayirka degmada Dararweyne, oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxa uu soo dhoweeyey wafdiga guddoomiyaha.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo barasaabka gobolka Sanaag, taliyaha qaybta iyo isuduwayaasha wasaaradaha gobolka. Mar labaad iyo mar saddexaadba taliya guddoomiyaha gobolka waxaan ugu mahad celinaya. Waa safarkii labaad ee uu degmada Dararweyne noogu yimaado howlo shaqo 2 bilood gudahood.
Saleebaan Ducaale Ubaxle Dhagacadde, taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Sanaag, iyo injineer Axmed Cismaan Xasan, badhasaabka gobolka Sanaag, oo ka hadlaya degmada Dararweyne wadajir, waxay labadooduba u sheegeen in amniga deegaanadani aan loo dulqaadan doonin cid kasta oo isku dayda inay wax yeesho, waxayna markii ugu horreysay ka hadleen falal iskuday dil ah oo ka dhacay deegaanadaas.
Waxaa kormeerka iyagu daaranya wax kaqabadka iyo adkaynta amniga jiidan colaadihii hore uga dhacay. Bulshada intii amniga ka shaqaynaysana waa u mahad celinaynaa. Dadweynaha ku nool ama tuulada Dhamar Mamac waxaanu leenahay amniga ha la ilaaliyo, waxgaradka halkaa dega.
Reer Dararweyne, maamulka iyo guddiga nabadgelya iyo ciidanka qaranka ee halkan jooga dhammaantood, guddiga nabadgelyada iyo maamulka iyo ciidanka halkan jooga, waxaan ugu hambalyaynayaa sida dadaalka qiimaha leh ee ay nabadgelyada u sugaan. Waxa uu ciidanka qarankii halkan degan dhaxanta u fadhiyaana waa ilaaladiinna, waxa uu cadeedda ugu adkaysanayaana waa ilaaladiinna, idinku idiin joogaa, idinkuna waa inaad fahantaan. Halkan iminkaan joognaay 2 bilood ka hor ama 3 bilood ku dhowaad iskuulkan baynu nimi oo ardaydu fadhido. Iskuulkaa maalintaynu nimi waxaan arkaynay iyagoo daaqaduhu jajaban yihiin oo albaabadu ka maqan yihiin oo ardaydu fadhida sagxadda sibidhka oo jajaban. Maantana waad arkaysaan quruxda uu leeyahay, albaabada ku jira iyo qalabkay sida maxaanku dhahday quruxda badan. Taasi waxay ku timi nabadgelyo, nabadgelyada timid iyo alaabtaasina ku timi. In nabad la qaata ayaa horey loogu heshiiyey, wixii dhammaystirnaana in la dhammaystiro, oo hadda odayadii jiidahan ka soo jeeday ay galbeed ugu maqan yihiin siday u dhammaystiri lahaayeen labadii dhinacba.
Maxamuud Cabdibarre, telefishanka caalamiga Horn Cable TV, Ceelafweyn.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.